Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu ilka Ilaahay ii sahlo.
Aabe oo maanta nin weynaa waxa uu la ooynayo ilimada ka keenay ee qalbiga ula xanuunayo waa wiil isaga uu dhalay. Waa nin weyn ninka uu aabba raadinayo. Wuxuu leeyahay aabba deeq iyo duunyo waxba kaama rabo, waa ogtahay rafaadka iyo dhibkan kaa soo maray. Keliya aab waa noolahay meeshan joogaa dheh.
Waxaan leeyahay aaba waan ku ducaynaa, adduunka ama rabee inaan ku arkaan raba.
Kala tagga waalidka iyo owlaadooda oo aan dib la isugu soo laaban, xiriir la'aanta waalidka dhibaato badan ayay leedahay. Bal haddaada waalidkaa xiriiriyan xiriir rabtaa, maxaadna ka sugaysaa kuwa adigaa dhashay? Ogeysiis muhiim ah, ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay ku soo kordhisay ka soo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, waxaan hubaa inaad tahay la jiraala joogaha caawiyaha keliya muuqaalada shargalay saaxiib keliya aan jecelnahay. Intaa dabadeed waxaan codsanayaa inaad nagu soo biirto Facebooka, follow YouTube-ka, subscribe meel kastoo aad joogto, qaybna ka noqoto caawinaad dadka Soomaaliyeed barnaamijka ducada qalbiga oo aan ugu talagalnay dad fara badan muslimiin in lagu afriyo. Walaalaha aynu jecelnahayo, weli waxaynu bartanka ka jirnaa qaybihii afurinta dadka waayeelada. Lambadan hoos ayay ku qoran yihiin, balse gabagaba ayaanu maraynaa. Aabba soo dhowow, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Magacayga Aadan Sheekh Maxamed aa la yidhaah, Aadan Sheekh Maxamed Ibraahim.
Aabe Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Sa.
Intee degan tahay xaafadda intee waa?
Waxaan deganahay hadda Baydhabo waan deganahay, ilmahan intay degan yihiin.
Ilmaha intee degan yihiin?
Ilmaha intay degan yihiin, dadkii weynaa baxyaraan la deganahay Baydhabo.
Muqdisho degan yihiin?
Muqdisho degan yihiin, aan Baydhabo deganahay hadda waqti dhow imid.
Haa.
Baafintaan u imid.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan wiil 77kii askaran ah oo Dhagax Buur aan ku dhalay oo laba jeerna ii yimid markii dowladdii Cabdiqaasim mar ii yimid, markii maxkamaddu markii Cabdiqaasim ii yimid, laba jeer iyo 20 sano iga maqan, wiilkaasaa iga maqan.
Wiilka kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa dadkii horta markuu oo ka soo baxaya dhacday ayaa ma taqaannaa hooyadiis waxay u qaxday Jabuuti xaggeed, anagana intaan u soo baxnay Dhagax Buur ku dhashay. Marka 83dii wuxuu ku tegey, 84dii wuxuu ku tegey Laasduura, qaxooto la yidhaahdo Jabuuti iyo Hargeysa dhexdooda u soo todoba jir ah. Meeshaan ku soo waday Hargeysaan keenay, ayaysa igu daba timid oo hooyo dhashay. Marka waxay tiri haddaad wadi lahayd gabadha kuula qablan lahay. Ayaysa ballan iga qaatay inay ii keento, maxkamadii ii keentay mar iyadii waddo ii keentay Muqdisho, ii keentay an Muqdisho degan.
Magaciisa?
Magaciisa waxaa la yidhahdaa iyaga Siyaada u yaqaanin, anna waxaan u baxsaday Cabdifataax.
Ayaga Siyaada u yaqaanaan.
Siyaada u yaqaanin.
Adna Cabdifataax.
Cabdifataax u aqaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Wiilkaaga hooyadiis magaceed?
Faamtiriig Maxamed Axmed aa la yidhaah.
Faadima Triig.
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed. Soomaaliyu ka wiilkaaga qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ku yahay Asharaaf uu ku yahay, Umar Wiyad waaye. Waa kaa.
Hooyadiisna?
Hooyadiisna waa Ogaadeen waaye, heer Isaaq waaye, heer Dhagood, heer Buubaal waaye.
Waa gartay. Muddada wiilkaaga uu kaa maqan yahay hadda sanadadii ugu dambeeya ka soo qabanaynaa.
Haa.
Markii ugu dambeysay aad kulanteen goormay ahayd?
Waxay ahayd dowladdii vinti ana lagu jooga, vinti ana waaye.
20 sano ka hor ay ahayd.
20 sano ka hor ahayd.
20 sano ka hor haddii aad mar kulanteen nin weyn u ahaa.
Nin weyn uu ahaa, 20 sano jira, hadda 47, 46 meelahaas waaye.
Waa yahay. Qof dhumi kara amba familkiisa weyn kara ma ahan.
No.
Meeshii uu idinku soo raadin jiro deegaanka ahay ma ku nooshiin mise waa ka gurteen?
Meeshii oo noogu imaan jiray waa ku noolnahay. Wax isbeddelka dhacay waxay tahay telefoon ma jiran, landline. Gabadhan hadda igu weyn oo isaga ka yar oo marka anigu xagga soo tegay aan hooyadeed guursaday, isku hooyaan ahayn, ayaa telefoonka landlinekeeda qaatay. Aniga landline maba qabinba aniga. Marka wixiina waa baaba'een. I don't know, makasaay marka soo xaaladiisa ay tahay. Waxaan noogu sheegay in Sweden uu ku nool yahay hadda, Hooyadiisna ay joogto gaalka, waxay dhahaa Garoowe, hooyadiis uu ku warqabo. Waxaas oo kale noo sheegay, run iyo been waa xitaa ma aqaan. Gabadha la hadashay habaryartiis oo ari la jirto oka.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wiilkaagii aqoonsan kartay maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa in wiilkayga insha Allahu tacaala si oo yacni naxariis ah oo yani mataqaanaa oo islaamnimo ah in wiilkayga liigu soo cariiriyo. Intaan dhimin in arkaan rabaa, intaan dhimin marka anigu 70 jiraan ah, intaan nafta qabo inaan wiilkayga arkaan rabaa haddii Alla yiraa, Ilahay idinkiis, taas Ilahay ka barya.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsan lahay inay mataqaanaa arrintaas yani mataqana waxay igala qabtaan meel meel uu joogo, yani mataqaanaa Ilahay ajar ha ka siiyo intii ii kaalmaydo.
Waayo aab, waa jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, sidoo kalena waxaa jeclaan lahayn wiilkaaga inaa hesho. Wax kaloo intaa dheer oo aa noo sheegaysa maa jiro?
Maya, maya, insha Allah Ilahay waxaa ka rajaynaa in wiilkayga Ilahay ii sahlo.
Dhib ma laha. Waa ka xunnahay, waa qiirootay. Maxaa ku xanuunjiya aabbe oo kaa oysiiyey?
Waxaa igu heshiiyey ururkayga oo Ilaahay uu og yahay, si xaqa Ilaahay raxmaanka igu siiyey, Allihii raxmaanka soo yar markaan waayey oo anna intuu soo qaxay iyagana xag u qaxeen, Ilaahan baryey aasa soo yar yaa riili igu tusay, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, saasaan ku tegay laasuura oo Allaha raxmaanka gacanta iga saaray. Oo markaan dadkii u tegey 20 unugaa lagu dhex daray, unugaaga soo baxsaa layidhi, aasaa iskalan dhab yidhi.
Aabo, marka hore wiilkaaga wuu yaraa in laguu keenay muhiimadda ahayd. Hadda laakiin nin weyn waa isaa ku imaan karo.
Sax waay.
Isaga maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Waxaan leeyahay aabo, waan ku ducaynaa, adduunyanka ama rabee inaan ku arkaan raba.
Waayahay.
Idinkan waa aada mahadsantihiin.
Maxaa qabataa hadda aabade?
Anugu injineeraan ah.
Markaaga hore maxaa qaban jirtay?
Markii hore waxaan ahaa, markii aan mataqaanaa waxbarasho dhamaynay, askaraan nagula qoray, khasaba ayaan mataqaanaa askari ku ahayn. Seminkii dagaalkan ku jiray may saasaan ku tegey. Saraakiisha militarigaan ahaa.
Waayahay.
Markii dambena ha.
Marka dambena adduunyada waxaa waaye waa tii dowladda iska dhacday.
Waa Waa sidaas ah.
Aabe, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo wiilkaagii lagula baadi goobo garabna lagu siiyo.
Ilaahay idinkiis.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaa ii sheegta maa jiro?
Aabo, khayr badan ku rajaynaa, liibaanu kugu ogahay. Waxaan jeclaan lahay in mataqaanaa sidii warkaas aan ku helay ajar badan Allah ku siiyo, inaad mataqaanaa alxamdulilahi rabbil arrintaas si fiican ugu dadaasho. Intaas bas, wax kale aan ku faray male, adigu wax faridin u baahnid.
Aab, waa mahadsan tahay.
Aha.
Waxaa kaloo jiro familkii qof ka mid ah, haddii hooyadiis amba ay ku daawanayaan, dad la dhashay amba ay ku daawanayaan, abtiyaashiis oo kale, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa wiilkii Faamtiriig Maxamed Axmed in waxaan u sheegi lahay in maanta anuu waayele inaan igu soo xiriiriyaano, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wiilkiisaan u arko. Iyaga oo dhan waa salaama. Hooyo ayadiis waxaa la dhihi jiray Saaqa Xasan Kaahin. Ayadiis waa heer Dhagood, gabadhan waa heer Buwal waay ya. Marka waa saas waaye.
Intee isu guursateen marka hore ade?
Ha?
Guurkiina intuu ka dhacay?
Guurkan Dhagax Buuro ku dhacay.
Dhex buur is guursateen?
Ha. Taliyaha dugsiga waxaan ahaa, taliya ku-xigeenka dugsiga Dhagax Buuran ahaa.
Waayahay. Waxaan rajeynaya aab in lagu caawiyo, aabba Soomaaliyeed qaran kusoo shaqeeyaa tahay. Taleefon shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Nacam.
Lambarkaaga noo sheeg.
5 82 80 99.
Haye. Adaa wata lambarkaas?
Aan wataa.
Magacaagana oo ku qoran?
Shariif Aadan Sheekh Maxamed.
Naanes ma leedahay?
Naanees no, waagii hore Allah naanes malihi.
Aya.
Ah.
Shariif, waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim in aad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilka xog laga helay.
Insha Allah. Insha Allah.
Barnaamijka baafinta admaa daawada mise waa laga sheekeeyey?
Maanaan daawaday, waa uun yani qadka iyo meelaha markaa computerta waxaasaan kugu arkay ya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad aan kugu farxaa.
Aad waa mahadsantahay aaba Shariif, waxaan rajeynaa in lagu caawiyo.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, walaa yahimك.
Hay aab.
Ay ab macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Inta dib u kulmay, nabadgelyo.